Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaanu leenahay, madaxweyne, waa lagula shaqaynayaa. War balaayo afka lagama dhowro. Anigu waxaan halkan ka caddaynayaa, horena aan u caddeeyey, dibna aan u caddaynayaa, haddii isku shaandhayn baa jirtee, wallaahi hadduu maanta anigii beddelaayo, waxaan leeyahay waanu ku berber taagannahay madaxweyne. Hay-adihii baa malaa ku xigaba wati dee barasaabadii la sii daayey. Waxaan leenahay sii daa madaxweyne, ballan weeye inaanu ku berber istaagno. Haddaadna soo celisana alxamdulilah, haddaadna soo celinna rabbilcaalamiin. Waar mare ka ahaada. Haddii siyaasiyiinta hore caytami jireen marka la eriyo, anigu waan ka duwan oo caytami maayo, reerka iyagana mar saddexaad ka hor iman maayo. Waxay tahay in maanta intaa uu Sheekh Maxamed Aadan sheegay, ilaaya xiftiye, in magaaladii Hargeysa mudnaanteeda reer Hargeysa maaha dad uu hool koobi karo, laakiin waxaan maanta inta aan halkan ka sheegi doono ku macsuumay iyo in badan oo maqanba in magaaladii Hargeysa la arko oo isku duuban, maadaama maalmahan waxyaro jirjireen. Waxaan leeyahay, waxaan halkan maanta jooga meeyarkii caasimadda, waxa jooga golihiisii deegaanka, waxa jooga taliyihii janankii ciidanka dadamiska, waxa jooga ganacsatadii waaweyneyda caasimadda Hargeysa, oon ka xusayo Cali Cumar Xasan Guuleed, oon ka xusayo Cusmaan Kaahin, oon ka xusayo Ismaaciil Cabdi Xasan oo Stara, oon ka xusayo Hadhwanaag oo uu joogo xaqlihiin Hadhwanaag Xasan Bulbul, oon ka xusayo Cumar Caydiid oo tiyaatarkii Hargeysa, oon ka xusayo Laasgeel oo Khaali joogo. Dee no matter what, lama soo wada koobi karayo. Waxaa halka ka xusayaa dhammaan shiidaaladii oo dhan oo isagana Ibraahimiyey joogo oo awowgaya, dhammaan dee ganacsatadii. Waxaa halkan jooga culimmadii dalka oo uu joogo Sheekh Maxamed arkayseen, Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Mubaarik, Sheekh Faysal Muuse Shide, dee rag maasha Allah. Waxaa jooga halkan iskaashatooyinkii caasimadda Hargeysa oo iyagana aanu ka soo xusnay iskaashatooyinka sideed iskaashato oo ay ka mid yihiin iskaashatada uu Abshir hogaaminayo, iyaduna ah iskaashatada cagafyada iyo gaadiidka waaweyn oo dhowr kun oo gaadhi ka kooban oo caasimadda Hargeysa. Waxaa jooga iskaashatadii Nafaqo ee Hiliblaa caasimadda Hargeysa. Waxaa jooga guddoomiyihii khudradleyda iyo guddoomiye ku-xigeenkii xoogayihiisii iskaashatada Nafaqo intaa leega. Iskaashatadii basaska waaweyn ee caasimadda Hargeysa ayaa jooga oo Cabdiraxiin iyo guddoomiye ku-xigeenkiisiba joogaan. Waxaa jooga dhammaan iyo iskaashatadii booyadaha magaalada Hargeysa. Waxaa jooga iskaashatooyinkii macdaaradoo Suldaan Aadan hogaaminayo oo guddoomiye ku-xigeenba imika marayaanoo saddex macdaaroo waaweyn leh. Adugu iskaashatooyin halka 12 iskaashataa fadhiya oonu ka soo xullay ama matalaya iskaashatooyinkii kale. Waxaa fadhiya oonu maanta soo macsuulnay cuqaashii ama raggii magaalada Hargeysa odayaasheeda ahaa iyaga laftooda oo halkaa ku arkaysaan Chief Caaqil Jaambiir. Runtii waxaa arkaysaan dhammaan Suldaan Good, waxaa arkaysaan Cali Feer, waxaa arkaysaan Suldaan Siciid Hadhiye, waxaa arkaysaan Garaad Mustafe, waxaa arkaysaan Cabdi Maxamuud Cumar Galow. Halka haddaan sii dhigto xawaareeya halkaa fadhiya odaygii magaalada Hargeysa. Waxa fadhiya boqorkii baalasha lahaa. Eeg hadda boqorkii baa fadhiya oo aad iyo aad nin u qiimo badan. Waxa fadhiya xawaareeyo ugaaskiiya. Waxa fadhiya maasha Allah suldaankii dhammaan dee imise suldaan waxa fadhi, salaadiin fara badan baa fadhiya. Awowgii baa halkaa ka arkaa oo isaguna suldaana. Dhammaantood salaadiin fara badan oo dee aanan halkan soo koobi karayn ayaa wada fadhiya. Waxa fadhiya 15-ka jiif caaqil ee gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Marka la isku qabsado dhammaantood ah jiif caaqilada waaweyne ee gobolka Maroodi Jeex oo halkaa ka arkaysaan oo ardaa walba oo Hargeysa degaba ka soo jeeda oo halkan aan ka xusi karo oo arkaysaan Siciid iyo dhammaan fara badan, dee rag badan oo hebel iyo hebeltoona oran karayn, deegaankoodana iska garan doontaan, wejiyadooda la garanayo. Waxaa fadhiya meeyirka oo ninkaynu maanta macsuumadda Hargeysi oo ay macsuuntay Cabdikariim oo ay leedahay wax badan baad qabatay Cabdikariim, markhaatibay kaaga yihiin Hargeysi inaad wax qabatay, adig iyo golahaaga deegaanka wax fiican baa qabateen. Waxaa fadhiya xoogayii dowladda hoose oo isaguna mishiinkii wax la qabanayay golaha deegaanka, annagana wax nala qabtay. Siciid, wax fiican baa qabateen walaal. Waxaa fadhiya Xuseen Maxamuud Shiciir oo isna golihii naga horreeyey iyo golihiisiiba oo isaguna maanta maasha Allah wax fara badan Ay iyaguna qabteen oonu annaguna wax badan ka dhaxallay oo waxay qabteen runtii caasimadana meel fiican soo gaadhsiiyey, iyo golihii annaga golahayagii oo anigu aan runtii ka joogiyo rag badan oo xildhibaanii, ragga maqana howlo kale maanta maasha Allah ay ku maqan yihiin oo iyaguna shirarka dambe inoo iman doonaan insha Allahu tacaala, oo ay soo haleeli kari waayeen maanta halkan. Waxaan leeyahay, haddaan cid ilaabay, mikrofoonka ugu culaad xun maanta dadka halka jooga, Jiif Caaqil Abaadir baan arkaa, rag dee maanta miidii Hargeysa hadday tay degmooyinkii Koodbuur iyo Juun iyo Axmed Dhagax, Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, maanta cid dhimani ma jirto sagaalkii degmo ee magaalada Hargeysa. Maayir, dadkaas hal laba qodob unbay maanta shirkaasi daaran yihin. Waxa uu daaran yahay shirkaasi, kow, in aanu u mahadnaqayno oonu barbar taagannahay maayirkaa caasimadda, xoogayihiisa iyo golihiisa deegaanka reer Hargeysi. Haddaan laysu mahadnaqinoo qofku waxa wanaagsan uu qabto aan la odhan wax fiican baad qabatayna, ilmaadeerayaal, wallaahi waa waxun. Anigu waxaan garaadsaday iyadoo la yidhaahdo qofka hadalka wanaagsan ku hadla qodhaa iyo xeradaaba ku ray, wallaahi waad heshay. Maantana waxaa la yidhahdaa afkaygaad kala baxday. Dadkii imikaan islahaadeen eeg, dadkii yar xaasidnimadii baa qaar ku yar badatay. Waxaan leeyahay wax fiican baa qabateen, maasha Allah. Waxaa kaloo qodobka labaad ee maanta golaha deegaanka ee maayirka hogaaminayo marka la dhaafo, waxa labaad aan iyaguna leeyahaan hambalyeynayaa, waxaa jirta reer Hargeysow. Markaa reer Hargeysa leeyahay, Hargeysa waa caasimad. Dad badan oo aan reer Hargeysa ahayn baa jira oo laakiin Hargeysa degan oo caasimada. Idinkama lihin, waa idinku soo dhawaynaynaa, idinkana markiina waa idin macsuumaynaa. Laakiin maanta waxaanu intanun baanu maanta macsuumaddii reer Hargeysa laftooda dee holma wada qaadi karo. Macsuumadda ujeedadeedu waxa ahayd intaan idiin sheegay maayirka, waxaa raaca xukuumad cusub baa dhalatay. Xukuumaddaa cusuba dhalatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, haddaanu reer Hargeysana waynu soo dhawaynaynaa, waynu garab istaagaynaa, waanaynu la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaanu leenahay, madaxweyne, waa lagula shaqaynayaa. War balaayo afka lagama dhowro. Adigu waxaan halkan ka caddaynayaa, horena aan u caddeeyey, dibna aan u caddaynayaa, haddii isku shaandhayn baa jirtee, wallaahi hadduu maanta aniga i beddelaayo, waxaan leeyahay waanu ku barbar taagannahay madaxweyne. Haayadihii baa malaa ku xigaba wati dee barasaabadii la sii daayey. Waxaan leenahay sii daa madaxweyne, ballan weeye inaanu ku barbar istaagno. Haddaadna soo celisana alxamdulilah, haddaadna soo celinna rabbi alcaalamiin. Waar mare ka ahaada. Haddii siyaasiyiinta hore caytami jireen marka la eriyo, anigu waan ka duwan oo caytami maayo, reerka iyagana mar saddexaad ka hor iman maayo. Taasi waa intaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa lagu soo dhaweynaya adigee dowladdaada. Inahaasun weeye, iminkana way inoo sii soconaysaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa odayga magaalada Cali Cumar Xasan Guuleed.